Golaha wakiilada, xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee mooshinka soo gudbiya xeer law number 14 iyo dhaliisha ay u soo jeediyeen guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirisaaq Khaliif Axmed, ay leeyihiin golaha isagoo afduuban. Haddii aan kala qaadqaado xildhibaanada xisbiga Kulmiye, waxaa dadku horta moodayeen xildhibaano cusub oo aqoon u saaxiiba, garanayana sharciyadda iyo dadka ku hogaaminaya hanaan isbeddel oo wanaagsan. Balse meesha waxaa ka muuqday hadalladoodii inaysan aqoonba u lahayn waxa loo soo doortay. Waxaan ka maqlayey xeerku waa ansax. Wax ansax la yidhaahdaa ma jiro. Madaxweynaha xeerka uu soo celiyey laba qodob baa idinka furan: inaad golaha gashaan oo aad codaysaan oo laba mid un aad ku codaysaan, in sidiisii madaxweynaha loogu celiyo, iyo in xeerkii la gudagalo. Hogaamin wanaagsan inay ku eedeeyaan golaa u afduuban. Cabdirasaaq dhaqan uma lahaa inuu dadka kala kooxaysto, inuu dadka kala qaybqaybiyo. Waxaa looga bartay sumad wanaagsan iyo dad isku wad.
Waxaan ka hadlayaa arrintii shalay ka dhacday golaha baarlamanka ama golaha wakiilada ee ah in uu Cabdirasaaq afduubay golihii baarlamanka. Arrintaasoo ah inaan waxba ka jirin, Cabdirasaaqna uusan waxba afduubin, waxna afduubi karin, nin nabadoonana uu yahay. Maxay ahayto, goluhuna uusan u baahnayn haddeer in carqalad iyo magaranaysaa khilaaf lagu abuuro, looma baahna. Marka waxaan rajaynayaa in goluhu uu loo daayo shirguddoonkoodii oo ay saddexda shirguddoon arrinta iyo iyagu ay isla munaashaqoodaan, arrintanna laga daayo gacmagacmaynta iyo ma garanaysaa dadkan xisbiga Kulmiye uu dabada ka taabanayo ee dhabarka ka soo taabanayo.
Wakhtigoodii ha lala sugo. Barnaamijka kan ah xeer 14 ama xeer nambar 14 waa xeer ay dowladdu dabada ka riixayso oo finance garanayso, iyadoo ay maamulayso. Xeerkaasina xeer sharciya maaha. Wax kastaba in muddadoodii laga soo hormariyo oo wakhtigoodii laga soo hormariyo waxa weeyaan dee dastuurkana kuma taalo, sharcina maaha, waana kheyro sharci. Waana barnaamij aan u aragno in dowladdu ay rabto inay ku abuurto qalaaso siyaasadeed iyo isqabqabsi iyo muddo kororsi. Waa xaqiiqo dhab wey taasi. Xeer number 14 wuxuu sheegayaa in doorashooyinka wakhtigooda laga soo hormariyo. Haddii xeer 14 maanta dadka ay qaar ku doodayaan oo u arkaan inay nafi ugu jirto ama ay wax ugu jiraan, dee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha guurtidana dee waxa weeyaan baarlamaanka ha loo dhiibo, ha la yidhahdo iyagana waqtigooda ha laga soo hormariyo, oo ta madaxweynaha ha la qabto dee bisha lixaad ha la qabto. Meesha bisha 12aad ay ka tahay 13-ka bisha 12aad, dee bisha lixaad ha la qabto ama tashanaad ha la qabto. La iska yidhi baan u arkaa. Waxaa sharciga jebiyey, sharciga waxaa jebiyey ninka yidhi ururadii way furan yihiin oo dadkii waxa weeye ugaamiyey. Sharciga waxaa jebiyey ciidanka booliska ee soo galay baarlamaanka ee qabsaday ee la wareegay baa sharciga jebiyey. Guddoomiyaha baarlamaanka waxa weeyaan warqaddii madaxweynuhu ku soo celiyey wuxuu u dhiibey waxa weeyaan khubro xagga sharciga ah ayuu u dhiibey, iyagii bayna la taallaa in laga warsugo weeyaan. Guddoomiyuhu sharci uu jebiyey ma jiro. Xeerkaasina ama baarlamaanka ku gubanaya dhexdiisa, amba waxa weeyaan waa la laale amba waa la ansixin, laakiin inta la gaadhayo dee ha lala sugo. Midda kale waxa weeyaan guddoomiye Cabdirasaaq waxa weeyaan waa madaxii saddexaad, waa ninka ugu sarreeya waddanka, waxa weeyaan waa xubintii saddexaad weeyaan. Markaan nahay anagu gobollada SSC ama gobolka hadda aan ka hadlaya magaalada Laascaanood, waxa weeye annaga.
Qodobkan shalayto baryahan muranka badan dhaliyey, xeer lambar 14, haddaanu ka hadalno kolley aragtida iyada shakhsi ahaan iyo ta gobolkaba, waddanka kolley waa la ogyahayoo waxaa ku soo foolle doorashooyin fara badan, ay ka mid tahay tii golaha guurtida iyo tii madaxtooyada. Tan laftigeedu ururaduna waa dee way ku jirtaa. Kolley dee aragtida qofka caqliga saliimka wuxuu qabaa salaadu isagoo kale.
Reer Laascaanood waxaanu leenahay dib ha loo dhigo arrintaa, ha laga fiirsado. Looma baahna khalkhal dalka in la geliyo. Xilligeeda marka la gaadho, haddii Ilaahay ka dhigo, markaasay ku habboon tahay.
Dee ka ra'yi ahaan anu waa ka soo horjeedaa. Waqti dee wax la furana ma aha. Soomaalida sida wax ku maamaadaa haba dhalweeda la ku waalata. Waa kolley sheeko xukuumadda un ka soo baxday, xukuumadduna dee marka waqtigeed ka dhammaaday unbay dee sheekadan u wadaa meesha. Marka dadku isbeddel bay doonaya, waayo marka la yidhaahdo hadda waqtigan ha la qabto, muxuu ahaayey, ii sheeg, Allah mustacaan, xisbiyo dee waqti bay qaadanaysa. Xisbiyaduna dee waxa yar maaha, sanad baa lagu talagalay ka hor in la soo baalkeeyo. Dee waqtigii la siiyey warqadana dee muxuu ahaay Musabix uu garanaya.
Kolley wixii sharciganuuna dee cid dhaafaysaana ma jirto.
Baarlamaankuna shalayto qoladii samaynayey ee foodada ee dabadda u baxayay, waxaan leenahay xildhibaanno qaran baa tihiin.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.